Gogashii ay xukuumaddu dhigtay, ay u dhigtay saddexda xisbi qaran, waxaana guddoominayay shirkaas, sidii Muuse sheegay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu isu nimi waxaanu ka doodnay waxa laga wada hadlayo. Waxaa laga wada hadlayaa wuxuu noqday khilaafka ka dhashay go'aanka muddo kordhinta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabtu meelo kala duwan bay kala joogeen, laakiin waxaan isla garannay in xal siyaasiya la doono. Taa daraaddeed oo axsaabtuna u soo waranto dee axsaabtoodii, sabtidana laysku soo noqdo, xal siyaasana loo raadiyo arrintan khilaafka ee ka dhashay muddo kordhinta guurtida ay gaadhay. Marka insha Allahu waxaa la isugu iman doonaa sabtida. Shacbigana waxaan u sheegaynaa un intaas oo maanta intaas ku kooban yahay. Axsaabtuna axsaabtooda ku noqon doonaan iyo ciddii ka dambeysay. Qolada Kulmiyana malaha axsaabtii xisbiga iyo madaxweynaha ku noqon doonaan, annagu laakiin axsaabta maan ku noqonayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.